Gudoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban oo la hadlayay telefishinka Ariel TV isagoo ku sugan xafiiska dowladda hoose degmada Qorilugud ayaa ka deeriyey xaaladda guud ee degmada Qorilugud, isagoona carabka ku dhuftay biyola'aan halisa oo ka jirta degmada Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaada degmada. Waxaanu baaq dheer u diray xukuumadda Somaliland. Sidoo kaleto xarunta caafimaadka uu sheegay in laga reebay hay-adda HBI oo ka howlgashay gobolada ay degmadu hoos tagto, balse aan la garanayn sababta keentay in laga reebo. Waxaanu ayaan darre ku tilmaamay in la siyaasadeeyo hay-adaha bixinaya kaalmooyinka caafimaad. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waan idinka mahad celinayaa xaaladda deegaanka. Markaan idinka warramo, deegaanku imika waa jiilaal dheeraaday oo biyo la'aani jirto. Riiggii oo isagana la sameeyey wuu jabay, dhowaan la sameeyey wuu jabay, hadda Coodalle wuu jabay, waase la sameeyey, waa laga caba hadda. Labadaa ceel waxay keeneen iyo xaadhananka oo aanu darisnahay oo ka tirsan degmada Buuhoodle, afar saddexdaa ceel oo jaban daraaddeed waxaa yimi haraad badan, biyo la'aan baa jirta. Weliba meelahan dambe ee imika degmada ka midka ah sida Cara Balanbal, Qabri Huluul, Ila Xarwaashe, Muraayadda, Gandahaar, Balicalanle, isaga iyo Coodanle. Coodanle biyo way leedahay maanta, riigii baa shaqaynaya, laakiin intaa kaleba haraad adag baa ka jira. Iyo degmada laftigeeda fursada biyaha ahi degmada waxay maanta ka maraysaa 25,000 oo laan ah. Intaasoo deegaan isu soo waxaysmay. Meelaha haraadka badan ka jira waxaa ka mid ah Gocondhaale oo si weyn iyo Mayagle si badan haraad uga jira iyagana. Xagga biyaha way adag yihiin, jilaalkuna in muddaa buu dadku biyo cabahaa. Ceelka Qorlugud wuxuu u eg yahay inuu yahay ka guur aad iyo aad iyo aad salka ugu haya. Ilaa 7 8 wiish baa isaga soo daba noqday, qalabkii wuu ku go'ay waana ku jiraa. Waxayna u egtahay inuu yahay ka guur. Halkaa waxaan ka dirayaa qayladhaan biyood baan ka dirayaa xukuumadda. Wasaaradda caafimaadku waxay shaqayn jirtay Bisha Cas baa dadaalka u badan lahayd. Waxaa ka dhisan waa xanaano, iyadoo oo dad aan 160 kilomitir u jiro caafimaadka. Burco ma laha meel dadka buka la dhigo, ka waxgaadheen la dhigo. Way ku yartahay meesha, way ku yartahay, aad bay ugu yartahay. Waa meel cusbitaal qaadi karta runtii. Xanaanada laftigeedu ma laha geyd, qalab na waa ka dhiman yahay. Bisha Cas baa gacanta ku haysay in muddo ah, hawsheedii waa way taagnayd. Dee haddii kontaraag la waayo oo shaqadu socon weydana, waxaa loo baahan yahay in ciddii saacadda waxaysa ay magaranaysaa hawsha u gudubto baa loo baahan yahay. Imika gobolka Togdheer oo kale oo aanu xidhiidh lalahayn, Buuhoodle iyo Togdheer labadiiba waxaa qaatay hay-adaha kala qaatay. Annaguna imika weli meel dhexaanu ku jirtaa baan u malaynaya. Waxaan malaynayaa HBA baa Burco qaadatay oo aanu la baraash ahayn beryahan dambe. HBA hadday dee dad baahida taalla ee maanta caafimaadka taalla in HBA ay ka hawlgasho baan yaanu diyaar u nahay. Maantase waxaa naxdin mudan iyadoo gobolka iyagiina HBA ay ka howlgashay, Burcana ay ka howlgashay, oo annagu aanu meel dhexe naallo. Runtii HBA markay sidaa tahay, dee annagu gobolka Buuhoodlena bayaanu nahay horta gobol ahaan. Haddaan horta u xidhannahay oo Bisha Cas oo aanu u xidhannaho gaar aanu kontoraad aanu ugu xidhannahay ma jirto. Waxaad mooddaa in aanu nahay imika qolo dee lasii haysto, gaar loo sii haysto. Arrintaas waxaan leeyahay, annagu wixii Buuhoodle galana waa gallaa, wixii gobolkii hore Togdheer la odhan jiray uu galana waa gallaa, laakiin ummad suuragal ma aha inaanu cidla sii taagnaano maaha. Annagu waxa iyo wasaaraddaba caafimaadkaba waxaan leenahay howlgalkaasu sidaa imika xanaanadaydu cidlada u taagan tahay ee dariiqii HBA ama ciddii kale ee howlgelinaysa ama fangaraynaysa baanu diyaar u nahay.
Ayaa liciga Ducaali Bukhaari, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Qorilugud.